Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo doonaysa inay ka laabato heshiiskii dhexmara iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bishan January aan idhaahday ama bishii lasoo dhaafay January sanadan 2024-ka. Haddaba sababaha ku qasbay oo ay sheegeen shan diblomaasiyiin oo u dhashay wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ayaan daawadayaal soo xiganaynaa. Sidoo kale maqaal dheer ayuu ka qoray wargeyska lagu magacaaba Addis Standard oo xooga badan fashiliyey. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa in ay soo wado qorshe ay ku burburinaysa gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay iyo weliba mucaaradkii dalka Etoobiya oo halkaasi laisugu geeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Xogaga Faano ayaa waxa ay guulo hordhaca ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dib u riixday, haddana waxaa laysku raacay in xogaga Faano ay doonayaan inay toddobaadadan soo socda ay hardiyaan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Etoobiya way ka noqonaysaa baa la yidhi heshiiskii iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bisha January sanadan 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Haddaba maxaa ku qasbay in ay Etoobiya ka laabatay heshiiskaas?
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Arrintan ka noqoshada ee dalka Etoobiya heshiiskii ay 1dii January la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahintu aad uga hadlaysay, iyadoo dowladda Etoobiya ay diblomaasiyiin aad u badan ay ka hadleen oo dalkaasi Etoobiya u dhashay iyo sidoo kale wargeysyo badan oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed dhowaan safarkii uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu rajeynayay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo madaxweynaha Ugandana ay jilbaha qabseen madaxweynaha Soomaaliya in ay wada kulansiiyaan. Arrintaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay madaxda usoo jeediyeen inayna aqbali karin dalal darisa oo geeskan Afrika ku yaala oo colaada iyo dhibaatada hadda ka jirta la ogyahay iyo argagixisada ku xoogeysatay, inayna macquul ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya inay mar kale uu dagaal dhexdooda maro oo saacad dagaal la joogin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu si kale wax ku raadiyo uu bas uu taageero ku helayo, dalalkana ay u sheegeen inayna taageeri doonin hadday Etoobiya arrintaasi ku dhaqaaqdo, inay keligeed gooni ku ahaan doonto. Hadday ku fashilanto dagaalkaana oo Etoobiya uu dagaalka dartii uu kalifo inuu meelo kale kusii salfado dagaalkaasi. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya: dalkaaga dagaal baa ka socda, colaad gaamurtay baa ka socota oon xal loo waayay, Afrika iyo adduunka oo dhan ka quustay, adigoo colaadii lagu kula jira ayaad rabtaa dal darisaana inaad dagaal la gasho. Dalkaa dariska waxyaalo badan baa inaga dhexeeya. Waxaa tusaale waxaa loogu soo qaatay dhulka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan oo kaleete. Hadday maanta Soomaaliya iyo Etoobiya ay si toos ah fooda isu daraan oo la dhaho ninka Etoobiya, ninka Soomaaliya meesha isku arkaan, maxabade ay ka bilaabato, waxaa suurtagal ah baa la yidhi ciidamadiina daalan ee dagaalkii waqooyiga ku jabay ee waxba qaban la intay dagaalkaas kusoo jabaan inuu Soomaalida hunguri galo, ay meel fog wax ka raadiso oo Etoobiya halkaasi ay dhibaato kale uga timaado. Marka waxaa la yidhi si adiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskiin hor fadhiisiiyo oo Etoobiya iyo Soomaaliya si sharciyan ay wax ku wada cunaan, waa inaad ogolaato inaad barnaamijka kala horta barnaamijkan laabo, waa inaad ku dhawaaqdo inaad ka laabatay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya barnaamijkan markuu galayay dad badan baa kala taliyay. Ee markiis ugu horreysay uu galayay waxaa shuruudda ka mid ahayd dadka Itoobiyaanka inayna bad la'aan waqtigan la joogo noolaan karin. Korneylkuna dadka wuxuu ku sasabayay iyo aqoonyahanka dalka Etoobiya inuu bad geynayo dalka, hadduu bad geyn waayana inay noqonayso inuu xukunkiisa ka dego oo dalkan uu burburayo, gaajo dadku ay is cunayaan. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadduu ku adkaysan lahaa mowqifkiisa ah badda inuu tegayo inuu waxyaaba badan kaga guuleysan lahaa Itoobiyaanka hadda ay sayaan, sida mucaaradada iyo kuwa dagaalka kula jiraba ee hubaysan, inuu ka guuleysan lahaa laga yaaba. Laakiin hadda waxaa laleeyahay heshiiskan in uu leeyahay Abiy Axmed ama Etoobiya ay leedahay heshiiska dib eegis baan ku sameynay, waana ka tashana, wada tashi baa noo socda, waxaana laga yaabaa inaan ka laabanno. Waa Abiy Axmed oo fashilmay gudihii Etoobiya ka fashilmay.
Xukunkiisana uu dhacay waay.
Waa garanay. Waxaa la isweydiinayaa dhanka maamulka Somaliland, halkaa maxaad is leedahay uu kaga jawaabi doona, maadaama xoogaagii uu dee magaranaysaa Muuse Biixi ka raadinayay dee aqoonsiga iyo in magaranaysaa manfad siyaasadeed u furmay, ma is leedahay halkaasi Somaliland maxay tallaabo qaadi kartaa?
Faragodow, arrintan hadday Etoobiya ka laabato barnaamijkan, laba qoloba way fashilmeen, laba qoloba dheydkooda waa u dhacay, waa Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Etoobiya hadday barnaamijkan ka laabato, waxay kuu cadaynaysaa oo tusaale u noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu xukunkiisu dhacayo ayay kuu qorsheynaysaa. Sababtoo hadda barnaamijku ku qasbayo inuu ka laabto Abiy Axmed, waxaad dareemi kartaa cadaas gudaha dalkiisa ka jira inuu leeyahay haddiiba meel kale ay ka bilaabato, tan baa harku cad lagaa qaadan.
Laakiin laba gooroba ninka lagu magacaabo Cornel Abiye dagaal uu qaadaya oo Eritrea doonaya inuu ku qaado, sida xogtu ay tilmaamayso.
Si kastoo ay ahaataba, Abiy Axmed hadduu maanta barnaamijka uu ka adkaysta xeebaha Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay inay maamulkiis taageer helayaan, sababtoo dad 120 milyan ayaa loo sheegayay dowladdani waa dowladdii barwaaqada. Barwaaqada koowaad waxay tahay badda ay ku geyso dadkan Etoobiyaan oo bad yeesha, xeebo yeesha, maaragtay ganacsato noqda, malaygaas cuno oo la kala mashquuliya ayay ahayd. Barnaamijka hadduu soo xidhmo, Abiy Axmed wax uu sheegay 120kii ma jiro. Eritrean weerarina inayna soconayn nin walba ogyahay, hadduu weeraro inuu ku jabi waa la ogyahay. Haddana howlo waaweyn oon barnaamijkeena qaybsi dambe aan kusoo dari doono ayaaba kasoo socda Eritrea, oo Eritrea iyadaaba ka horeysaba Itoobiyaanka oo maaragtay kuleylkii colaadda iyo dhibaatada ayagaaba horseed u ahaa sanadkan, ma fahantay? Marka Itoobiyaanku waxa keliya ku qanciyeen wuxuu ahaa Soomaalidan kala daadsan, Soomaalidan qaybo kamid ay ku hordayaan, kuwii waqooyiga iskale oo aqoonsi ku bedelanaya dhulkoodii ku siinaya, dhawaan kaa garab dagaalami doona. Lagaba yaabo inay dowlad Soomaaliyeed awood leh oo Seylac iyo Lughaya ciidamo keenta ama soo daabasho ama diyaarado iyo taanka ku dagaasho aan jirin. Fursadaasi uu ra-iisul wasaaruhu keenay iyo maamulka Somaliland oo 30-ka sane ama 40-ka sane ku dhowaad ee Soomaaliya ay burbursanayd, Soomaaliya ka go'naa, oo Itoobiyaankana u shaqaynayay, dulmaasiinta Itoobiyaanka iyo jaajuuskooda halkaas ka buuxo. Maanta haddayba ogolaadeen in Etoobiya bad siiyaan, Etoobiya halkaasi guul weyn shacabkooda ka rajeynayaan. Dad badan oo dowladda kasoo horjeeday ayaa barnaamijkan oo cadow dowladda ku ahaa ayaa hadalkaa dartii iyo Etoobiya guusha ay maamulka Somaliland ka keentay kaga tanaasulay xilkay Abiy ku haysteen. Laakiin hadduu hadda mar kale ka laabto, anigu waxaan aaminsanahay inuu xukunka Abiy saa kusoo gabagabo, maamulka Somaliland ku socdo. Maamulka Somaliland hadday Etoobiya ka laabato, ayadana Muusena saas ku jabay. Dadka Somaliland ayagoo hadda aan ognahay inay SSC Khaatumo ka go'day oo banaanka ka taagan tahay, reer Awdal State oo la kiciyey, reer Gubadland oo la kiciyey, oo dhammaantood ciidamo tababaranaya, dhammaantood u diyaar garoobaya say dowladda Soomaaliya u aqoonsan lahayd, oo hadda laba shir ay Muqdisho ka dhaceen oo dhanka diblomaasiyiinta iyo dadka culimmada diinka lasoo ururiyay goboladaas u dhashay oo ayagana shir loo qabtay oo hadda la dhisayo si loo aqoonsan lahaa. Dowladda Soomaaliya fursadda ay heshay waxaa weye ma joojinayso barnaamijkeedii Somaliland nacaybkii maamulka Muuse si lagu kala diri lahaa, waqooyiga si loo burburin lahaa. Dowladda Soomaaliya fursad kale ayay uga sifaysanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka baqaysay inay Etoobiya kasoo hormarto degdega maamulka Soomaaliya lagu burburinayo ee dowladaha badan loogu aqoonsanayo ee shacabka isku difaacaya inay kasoo horeyso ayaa laga baqayay, oo reer Awdal intay qabsato dhulka Etoobiya isku balaarso loona geli waayo, Somalilandna ay qoladaas Itoobiyaanka ay garab kasii hesho, hawshana ay sidaa kusii socoto ayay dadka baqayeen. Laakiin haddii Etoobiya barnaamij ka laabato, dowladda Soomaaliya ay u daba fadhiisato sidii xeebaha iyo dekedaha Soomaaliya ay Etoobiya u maalgashan lahayd, dowladda federaalka uga dambeyso, Somaliland way burburaysaa. Iga qortaas. Maamulka Somaliland saasay ku dhaceen. Waxaana dhacaysa in Gubadland iyo Awdal State labadaba la aqoonsado, dowladda federaalka aqoonsato. Maamulkii Muuse Biixi xageeba ka shaqeyn? Ma Hargeysa iyo Berberi iyo doorasho ka qaban? Waa maya, labadaas ma yeelayaan dadku. Maamulka Somaliland saas ku burburay already. Maalinkaasi maamulka Somaliland u dhamaatay. Itoobiyada qalabka siinaysa tiknoolajiyadda way ka joogay, waxay leedahay annagu dowladda Soomaaliya shir la gelayna. Waxaaba laga yaabaa dowladda Soomaaliya in ay dhahdo dekada ka casirsan oo kuwaasa ay heshiis kula gasho Etoobiya, maal gasho ay dhahdo, maal gasho, canshuurta bixi, sida ay Jabuuti uga qaataan uga bixi. Kismaayo kale lagula heshiin karaa, Berberada lafteeda lagula heshiin karaa, Boosaaso lagula heshiin karaa, oo wadooyin inta la dhiso Etoobiya iyo Soomaaliya isku xidha ay ganacsatadu halkaas ka adeegan karaan oo la dhihi kara si nabad aan ku wada shaqaysano. Etoobiyaanku waa kuwa Soomaaliya way dhex yaacayeen, laakiin maalinka Etoobiya ku dhawaaqdo labada maamul way dhaceen. Itoobiyana way dhacday, kooxda Hargeysana way dhaceen wakaas.
Waan garanay. Eritrea maxay abaabuleysaa? Waxaa la tilmaamayaa inay dagaal abaabulayso iyo qorshayaal ka dhana maamulka aan idhaahday Abiye ee haatan waxyaabaha fara badan ee dhanka siyaasadda ay ku furan tahay, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey diblomaasiyiin ka socda dhanka Maraykanka iyo weliba wadamada Yurub ay soo gaadhayeen amaba kusoo qulqulayeen qaar kaloo Afrikaan ah oo ka hadlaya xaaladda kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Ethiopia.
Ay kala hadlahayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed?
Saraakiil u hadlay dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay dowladda Eritrea ay dhibaatada iyo burburka Etoobiya ay ka shaqeynayso, oo soo xiganayay diblomaasiyiin kaleete oo ayaguna Etoobiyaan ah, ayaguna warkan kasoo xigteen oo dalka dibadiisa ah. Eritrea waxaa la yidhi waxay ururinaysaa mucaaradyo, sida Etoobiya lagu sheegay mucaaraday ururinaysaa, mucaaradadaas oo ah kuwo awood leh oo dowladda Abiy inay ridaan la rabo. Mucaarado kale ma jiraan, waxaa la ururinaya waa Faano iyo TPLF oo la rabo in la mideeyo oo ay hal cadow yeeshaan, cadowgooduna uu noqdo Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa dalka Eritrea inay hadda ay rabaan inay wixii Tigrayga iyo Axmaaradii iyo qolyihii markii hore ayaga cadow ku ah inay soo hubeeyaan, qolada Oromada kursiga la dhaafiyo, Etoobiya ay noqoto meel ila meereysa 10 sano ka yarba qola lagu guuro oo qolada kale la hubeeyo inay noqoto ayaa la rabaa. Waana la filayaa maalmaha soo socda inuu dagaalka Etoobiya wax iska bedeli doono oo Tigraygu ay si xoog ah ay u shaacayn doonaan. Warkeena hore waxaan ku sheegnay inuu Getachew Reda yiri intii dastuurka sidan kolba dhan loo gadgadinayo, wax federalism meesha laga saarayo, annagu kamid manin inuu yiri aan ogeyn. Marka waxa la sugaya keliya waxa waaye waa Tigray oo hadda warmurtiyeed soo saara oo ku dhawaaqa inay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya, ay sharcigiina ay jebisay dowladda Etoobiya, sharcigiina ay gacantooda ku qaateen, ayna dastuurka kusoo celinayaan dalka Etoobiya oo sharciga ay soo celinayaan. Tigray oo ku dhawaaqa bas la sugaya. Inta keliya hadda loo fadhiyo waa intaas, in ay Tigray hadlaan. Tigray maxay dhahayaan? Tigray waxay dhahayaan dowladdu sharcigii bay dumisay, sharcigii baan difaacaynaa oo sarreynta sharciga waxa la dhaho ayaan u dagaalamaynaa, inay Tigray dhahaan baa la sugaya. Tigray hadday dhahaan sarreynta sharciga ayaan difaacaynaa, meeshay ka bilaabayaan waa laogyahay dagaalka. Ciidanka Tigray waxay dhooban yihiin xuduudka Canfarta, xuduudka Axmaarada oo afarta gees bay tuman yihiin, ilaa waxay tuman yihiin dhanka ayo Humeyran way isu jeedaan oo inay Eritreyaanka, inkastoo laleeyahay ayaga Eritreyaanku way soo yihiin hadda waa kuwan laleeyahay diblomaasiyiin Tigray ah ayaa la geeyay Casmaro oo iyo saraakiil Faanaha oo qaabkay dagaalka u wada geli lahaayeen, lacala haddii dowladda laga guulaystay qaabka wax loo xalin lahaa in xabad cod uga dhici lahayn ayaa laga shaqeynaya laleeyahay. Haddana waxaa la sugayay keli ah waa inay Tigray ay barnaamij soo saaraan, barnaamij dagaal, colaad ay shaaciyaan, ay dowladda Itoobiyana sida wadada kula dagaalamayaan iyo waxay u cuskanayaan inay ku dhawaaqaan keliya la sugaya. Laakiin dowladda Itoobiya waxay tuhunsan tahay inay Eritrea barnaamijkaasi ay ka shaqeynayso, Eritrean ay tahay dhibaatada dalka Itoobiya ka taagan. Marka sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan diblomaasiyiin Midowga Afrika ka socda iyo kuwa dalka Maraykanka ka socda ayaa ku sugan. Maanta waxaa kulmay Abiy Axmed iyo kuwii ka socday dalka Maraykanka ayaa maanta kulmay, oo ninkii ahaa Mike Hammer uu ku jiro ayaa maanta kulmay. Waxay kala hadleen Abiy Axmed colaadda waqooyiga ee gobolka Axmaarada ayay kala hadleen. Wuxuu sheegay inuuna qolyahan wax wada hadal la gelin yuu sheegay, laakiin ayaga ujeedkooda wuxuu ahaa Tigray. Barnaamijka Tigray ayadana waa lasoo hadal qaaday. Tigray waxay ku dhaheen annagaa tegayna Maqala, kuwan waa dhahay Maraykanka, laakiin Maraykanku waa niman munaafiqiina. Maraykan weligaa isxaan iyo nabad iyo maaragtay inuu heshiis dhaqan geliyo ha ka sugin. Maraykan waxay u socdaan inay tagaan Makale, inay dhahaan Tigray inay dhaqaalo baca lagu wado oo safaaradda laga qaaday, hadda baco waaweyn ba kortoomaa lacagta lagu qaaday doolarka TPLF loo geyn doonaa. Waxaa la leeyahay wareegga hore dagaalka lacagtiisa wataas, hadda nabad baa loo socday oo xabadda haridina lalaa. Waxaa la leeyahay xabadda halkaa ka bilaaba, lacagta wataas. Maqalana waxaa loo tegay Tigray baan la soo hadlaynaa oo dhahaynaa hakiya baasha. Marka Maraykanku qorshahaas u socdaa, laakiin xoogan Midowga Afrika ka socda ayaan war loo haynin inay Tigraygu aqbali doonaan ay Maqala yimaadaan in kale. Waxaa leeyahay Tigraygu ma aqbali doonaan, laakiin Maraykanku way soo dhaweynayaan. Xooga Maraykanka, Maraykan iyo Tigray way is ogyihiin, weligoodna way wada shaqaysan jireen. Labadii sane ee dagaalku socday TPLF dhaqaalihii ku baxay ee Etoobiya kula dagaalameen Maraykankaa bixinayay. Nimankan diblomaasiyiinta, ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda, ninkan ahaa Tony Blinken, maalinka iyadoo dagaalkii Tigray uu socdo oo intaasoo milyan oo qof ay barakaceen, milyan ka badan ay dhimanayaan, ay leecanayaan, ayuu intuu diyaarad raaco xabadda oo dhacaysa hawada Etoobiya oo dhan oo laisku gubanayo ayuu Maqale ka degi jiray. Intuu tago oo la soo shiro ayuu soo laaban jiray, lacag buu geyn jiray. Nimanka yaa maalgelin jiray? Gaarigana wataan shidaalka yaa ku shubi jiray? Shidaalka xagee la keenay? Ilaa gobolka Tigray meel la xuduud lama lahayn, meel shidaal kasoo galan, warshadihii oo dhan iyo meel wax soo saarka oo dhan waa la burburiyey. Marka howlahaas oo dhan oo socda ayaa Etoobiya kasoo sarag leh. Xoogagana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay Etoobiya isbedel u yeelaan. Abiy Axmedna cadaadiska gudaha ka yimid iyo dhibaatada uu arkay iyo isbedelka dalka ka socda iyo asagoo xilka qaadistiisa ay qarka saaran tahay ayuu isleeyahay Soomaalida cadowtinimo Oromada ugu samaynin. Hadday nimanka xarkaha soo goostaan gaagaabta oo Etoobiya qabsadaan, qoladii Oromada hadhow waxay noqon waxa la baabiinaya iyaga. Oromada waxay noqon dadka la laayo cadow ayaga, laakiin Abasinia cadow baa loo geliyey. Soomaalida haddii cadowtinimo Oromada loo geliyey ka war, dee Oromo wayba uga dhamaatay markaas. Dhul oo Soomaalida haddii maanta ay Addis Ababa qabsadaan ama Axmaaro ama Tigray ay qabsadaan, xataa Kililka Shanaad.
Soo Baabili xuduud maaha, dagaala ka bilaaban oo Soomaalidii Oromada yaa bilaaban.
Sowkan hadda sowkan hadda ee degmo hor laba ay Jigjiga yar oola baxeen oo
Haa, New Jigjiga oo la baxeen.
Haye.
Waa meel u jirta 10 kilomitr magaalada Jigjiga ayay u jirtaa.
Haye. Haye.
Maxaa soo gaaray gudoomiyaha? Waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha Hararge ayaa ku dhawaaqay.
Haye. Haye.
Wuxuu halkaas kaga dhawaaqay degmada yuu kaga dhawaaqay Makaasi baa la waxaas yuu kaga dhawaaqay.
Haye. Haye.
Degmadaasi New Jigjiga u bixiyey.
Haye.
Magaalada Jigjiga 10 kilomitr ay u jirtaa.
Haye.
Xataa 10 kilomitr ayay u jirtaa.
Haye. Haye.
Dadka soo dhaweynaya waay waa Soomaali Oromo ah.
Haye.
Dadka wadooyinka turnaa ma ahayn Oromadii qaaqaawanayd ee wada qalafsanayd ee gaajeesnayd ma ahayn. Dad Soomaali oo naaga dumarkii Soomaalida xijaabo qaba, wadaado culimo oo Soomaali ah, dad Soomaali ah jidka tuman oo dhahaya Oromaana Oromiya ka tirsannahay.
Kow. Haye.
Waa dhibaatada ku dhacday deegaanka Soomaalida, waa dhibaatada Mustafa geystay, waa taariikhxumada maamulka in Cagjar ay ka tegayaan, waay dhulboobka iyo Oromadan la naas nuujinay waay. Laakiin biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inay Oromo laga takhalusi doono, Addis Ababa la qabsan doono, Soomaalidana la dhihi doono waraa nimanka iska soo cagaajiya, maamulka deegaanka lagu qasbi doono war xabadii ridoo xuduudkiini la yaqaano soo ceshada ee dowlad deegaanka uu lahaan jiray in la dhaho, oo intii Jigjiga laga qaxiyo oo ilaa iska daa Makaasiye lagaga daba tago ilaa Baabili, inay Oromada dhagta laga saaray ayaan rajaynayna oo Oromada la saaro. Oromadaana waxay ku xidhan tahay maalinkii Addis Ababa laga qabsado. Oromo iyo Soomaali waa labada qole ee loo kala ergeyn doono ee la dhihi doono one day waxaa dhimatay intaasoo kun oo qof. Waayo hadda waa aragtay Mooyaale maxaa ka tahay? Gudoomiyihii bay dileen, gudoomiyihii qabalaha shanaad ay dileen shalay oo dhexda u galeen Oromada dishay. Waxay dhaheen maalinta Arbacada umana soo socota inay tahay, waxay dhaheen xus waxaan ku qabanaynaa Mooyaale, mayna kala saarin. Waxay dhaheen Mooyaale oo dhan waa Oromiya dheheen, yaan xus ku qabanayna dheh Oromada.
Waa kow.
Oo xus ba hadda Mooyaale lagu qaba. Mooyaale hadda waxaa ka socda hub urursi baa ka socda. Shacabkii reer Mooyaale ee beesha Garre hadda waa isu diyaarinayaan, dagaal bay isu diyaarinayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri waxba kama qaban karo waxaan dowladda federaalka wata. Maamulka Oromiyana waxay dhaheen xuduudka Soomaalidu waa marka Mooyaale laga baxo. Ay soo saareen warmurtiyad oo xaflad baa lagu qabanayaa bay dhaheen. Wala qaybta Soomaalida ay calaamadeeyeen meeshii maamulka Soomaalida uu lahaan jiray iyo calaamadeeyeen. Waxay dhaheen halkaas buu xusub ka dhacayaa.
Haye.
Laakiin shacabkii beesha Garre waxay dhaheen waan isdifaacayna intuu qof naga noolyahay.
Haye.
Hadda waxaa la filay berri wixii laga bilaabo inuu halkaa dagaal ka bilowdo Oromi iyo dadkaasa, maadaama maamulka deegaanka Soomaalida uu ku fashilmay, dadkiina uu difaaci leeyahay, ciidan wax difaaco lahayana hadda aan jirin.
Haye. Laakiin Laakiin Mooyaale qayb bay haystaa soo ma degan yihiin.
Meeday Mooyaale waa labo, waa Mooyaale Oromiya iyo Mooyaale Soomaaliya waay.
Haye.
Kooda waxay ka dhigteen ismaamul magaalo ay ka dhigeen.
Haye.
Hadda soo Mooyaale laba maahayn, ka Oromiya waa ismaamul magaalo, kii deegaanka Soomaaliduna waa degmo, waa degmo deegaanka Soomaalida ka tirsan.
Haye. Haye.
Laakiin hadda waxay leeyihin waan ku daraynaa, waxay raacaysaa ismaamul magaalada Oromiya ay raacaysaa ayay leeyihin.
Haye. Haye.
Dadka Soomaalidana dadka Oromada Garaan waxay u sheegeen inaad Oromiya tihiin, haddii kale aad guuraysaan.
Haye. Haye.
Laakiin dadkaas hadda hubbay urursanayaan, wayna isdifaacayaan.
Haye.
Dagaal waxaad arki doontaa Mooyaalo oo lagu kala qaxay. Way ka maalmahan ay bilaawday, berri waxay ka dambe bilaabanaysaa.
Waa gartay.
Nin hadda maanta ka warramay wuxuu yidhi waxa hub la soo gadayo ee lasoo ururinaya waa cadad walaa xisaabi lama xisaab kara buu yidhi. Dhankana waa ato Jigjiga laga soo galay, meel kasta way kasoo xaggana waxay kasoo galeen, Mayu Muluq way kasoo galeen, dhan kasta way qulqulayaan, ma fahantay? Marka howluhu aad iyo aad ayay u adeeg yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida Oromadii baa duulaan ku ahaa, marba marka ka dambaysan xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa qoladan Oromada inuu wax u hadhay maalmo yahay, saacado yahay, Oromo oo la ugaarsanayo oo iska daaya Hararge iyo lagaga daba tago meelaha ugu dambeysa Mayu Mulqi gudaha Oromiya lagaga daba tago ayaa rajaynaya oo sharciga la wada horkeeno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena aan kaga warrami jiray xaaladda qasan ee ka taagan dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Haddii aanu dul istaagno Shidow, bal dagaaladii holoca ahaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga waa militariga dalkaasi Ethiopia iyo weliba xoogaga Faano, xaggee kala maraya? Faanadu waxay sheeganaysaaba inay toddobaadadan fooda nagu soo haya ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Ethiopia.
Faano waxay baahiyeen muuqaalay baahiyeen maanta oo ciidamo badan oo saraakiil ay horkacayeen ayay baahiyeen, ayagoo magaalo ka mid ah gobolka Axmaarada bartamihiisa ciidamadu ay dhoolatus ku sameynayaan oo rondooyin ay sameynayaan ay telefishinkooda kasoo daayeen.
Haye.
Waxay sheegeen ciidamadani inay ciidamadu waxay tahay gaadiidka waaweyn oo culculus ayay wataan.
Ciidamo maaha jamhado oo jamhad oo garab rarato oo AK-47 iyo laba qasnadood iyo boosh yar wata maaha. Waa ciidamo gaadhiyo waaweyn wata waa oo militariga Ethiopia gaadiidkiisii wata ayay soo bandhigeen. Waxay sheegeen ciidamadani inay u jihaysanayaan Addis Ababa ayay sheegeen, oo gaadiidkan ugu socda Addis Ababa. Laamiga weyna waxay hayaan B20 la dhaho oo wadadaas ay hayaan oo Addis Ababa usoo jihaysteen. Marka Abiina wuxuu leeyahay dee wiilasha Oromada waa ay dagaalamayaan oo halkaas maleeshiyaadka dhanaabo sii daabulayaan. Adu si kastay ahaataba, Ethiopia xaaladeedu way qasan tahay, dagaalo culus baa ka socda. Inuu Ethiopia isbeddel ka dhacana aad bay u fududahay, wax la dhayalsan kara maaha. Haddii la maanta ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa shir degdeg intuu xisbi iskugu yeedhay xilkiis ka casilay, waa la qaadan karaa. Haddii la dhaho dalka uu ka baxayna, waa la qaadan karaa. Marka dhan kasta Ethiopia wadooyin badan baa furan oo Ethiopia lagu badbaadin karo. Korneelku hadduu iscasilo, dadka waa la hakin karaa, nimankan hubaysan waa halka inay jooga la dhigi karaa, dowladda loo dhan la dhisi karaa. Hadduu cararana waa sidoo kaleete. Marka korneylku inuu baxaya ayay u badan tahay, saansaanteedan hadda Ethiopia waa laga dareemayaa. Marka qodobkeena ugu dambeeya, Korneyl Faragodow, waxaa jira ciidamo Ethiopian ah oo ku sugan xuduudka ay la wadaago dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka SSC oo Wardheer iyo Galaadi iyo deegaanadaas waayii u dambeeya ku sugnaayeen. Laakiin maamulka Khaatumo waxay leeyihiin ciidamadaas waxay soo gaadheen Buuhoodle ayay soo gaadheen, faragelin bayna ku hayaan maamulkanaga, waxayna u hanjabayaan dadka rayidka iyo odayaashay ururinayaan, halkaasay shirar ku qabanayaan ayagoo xuduudkanagii kusoo xadgudbay, faragelin bayna nagu hayaan. Waa siduu madaxweynaha ACBB sida u sheegay, wuxuu yidhi ciidamada Ethiopia ayaa faragelin nagu haysa, hadday deyn weydana lagama maarmaan dagaal bay noqon buu yidhi. Isagoo hadal yar kulul oo hawada u diray, wuxuu yidhi Ethiopia hadday faragelinta naga deyn weydo oo dhulkanaga ay kusoo xadgudubtay, dagaal baan ka xignaa. Arrintaasoo ay dadku ay u arkeen inay ciidamada Ethiopia ay amar Somaliland xaggeeda ka yimid ay ku shaqeynayaan oo rabaan inay gudaha usi galaan, inkastoo weli ay deegaanadan ay ku sugan yihiin, Buuhoodle deegaankaas ay ku sugan yihiin. Dee waxaan ogsoonahay dadka labada dhan deganba waa reer ACC, waa dhinacan waxaan filayaa Galaadi iyo deegaanadaas ilaa xuduudka Buuhoodle dhulka degan waa dad reer ACC oo xagga Ethiopia ka tirsan, dhankana waa ACC da kale. Dee hadday bahashu qaraxdo, dee wax kale isu bedelaysa Ethiopia quriga dan uguma jirto. Laakiin waxaan rajeynaya colaadaas inay hakan doonto, Ethiopiaankana ay waqtigu u run sheegi doono meeshaan ay kasoo laaban doonaan okaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay isbedelada iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenii faaqidaadna imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, sidaa iyo